Unatafuta nini? Maxaa raadinaysaa markii lagu dhaho, sidan ku jawaab: Natafuta kitabu, natafuta kitabu, waxaan raadinayaa book. Natafuta kalamu, natafuta kalamu, waxaan raadinayaa qalin. Natafuta simu, natafuta simu, waxaan raadinayaa taleefan. Natafuta begi, natafuta begi, waxaan raadinayaa boorso. Natafuta funguo, waxaan raadinayaa furayaal ama markay jamac yihiin. Natafuta viatu, waxaan raadinayaa kabo. Natafuta nguo, waxaan raadinayaa dhar. Anaga luuqadda ku hadalkeedaan dhignaa. Haddaad xiiseynayso, nambarka hoose nagala soo xiriir. Muddo yaroo kaabanaan kugu fahansiinaynaa luuqadda ku hadalkeeda. Sidoo kale waqti ma kaaga luminayn waxaan isticmaal lahayn oo bil markaa nala joogto luuqadda ku hadalkeeda ilaan ku dhigaynaya, isbeddel baad dareemaysaa. At least adigoo keligaa suuqa aadi kara, wax soo gadan karaa arkaysaa. Maxaa yeelayo? Waxaa yeelayo luuqadda ku hadalkeeda aan kuu dhignay, sida askarta la iskala hadlo, dhakhtarka, wax walbo adi adeegsi ku saabsan aan kuu dhigana. Laakiin marnaba lagama yaabo inaan kuu dhigno wax ku saabsan libaax iyo jiir baa geed fadhiya iyo bisad iyo jiir baa isceyrsanaya iyo waxyaalaha noocaas oo xayawaanaad ku saabsan, hadhowna aan ku dhaho su'aalahooda ka jawaab. No, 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 suurtagal ma aha. Ku hadal adoo u baahan kuu dhigayo wax fasal fasal u baahan. Luuqadda barashadeeda waa laba nooc: midna waa ku hadal, midna waa fasal fasal. Marka ugu horeysa aa laga fiirsadaa meesha wax ka baranayso, meel ku hadalba mise dad baa la iska kaa dhex daro, wixii waxaa fahmaysa ma aha.